Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga Ariel TV oo idinkaga imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxay idinla socodsiinaysaa, haddii Rabbi raalli ka noqdo, anigoo Hana Xuseen Maxameda. Qodobada warkeenani caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku baaqay shirka uga socda dalka Jabuuti Soomaaliya iyo Somaliland inay kasoo baxdo xal waara. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay guddiga dhexdhexaadinta in wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland u socda lasii anba qaado. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa qaadacay shirka Somaliland iyo Soomaaliya uga furmay dalkaasi Jabuuti. Shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland ayaa mudanayaasha golahaasi ugu yeedhay kalfadhi aan caadi ahayn oo isugu imanayaan. Brofesor Cabdiraxmaan Jamaal ayaa ka hadlay sababaha ay hadallo iskhilaafsani ay uga soo baxeen wafdigii Somaliland uga qayb galay shirka wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. In ka badan 40 ruux iyo 20 askari ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay dagaal ka dhacay gobolka Borno ee dalkaasi Nigeria. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warkeenani caawa ugu doorka roon. Iminkii haatanna kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan.